Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Magacaygu waa Abwaan Siciid Sheekh Maxamed Gaabane. Waxaan halkan ku duubayaa gabay la magac baxay Xornimo Waa Qaali, waana kan. Dad qofilin haddaad qaalisana hadal ma qaataan, inkastoon sidaa qabo haddana weli ma quusanine, qaar fiican in laga helaa waa qayaasaahay, anqayaxa ujeeddada xumaan looma hela qiil. Qaaradda Afrika waxaan nahay qoyska ugu fiican, waxaan nahay qabiil qani ahoo qaalin geel haysta, qubixaas idhiriyow dega Qardho iyo Goobaanla, qeybaha Kismaayaan degnaa, qoraxsin Beledweyne, Qalimow ilaa Jowhoraan qayb ku leenahay, khayraadka iyo xoolahow eebba noo qaybay, haddana waa qarribannahay, ma ogi maalintan guusha qaban doono. Anqayaxa ujeeddada xumaan looma hela qiil. Nimayow qarniyo badan talada qayb ka noqon waay, nimayow dhammaan kala ququban oon qowlka ku heshiinin, nimayow qaraabada neceb oo cadowga qaymeeyo, nimayow ninkii qaban lahaay qaladka talinaayo kayrkooda inuu dhaafi karo waa qayaasaahay, anqayaxa ujeeddada xumaan looma hela qiil. Nimankan qoryaha iyo hilbaha caano laga qaata, mudnaantana nin kale lagu qoro, qalinka lagu duugo, iyagana sidaas qaata oo qaladka guulmooda, kayrkooda inuu dhaafi karo waa qayaasaahay, anqayaxa ujeeddada xumaan looma hela qiil. Qalalaasihii Jowhar iyo qaybtii Daafeed, qaxi iyo dhibaatadii ma jiro ruux ka qayb qaatay, mid waliba wuxuu soo qoray qaladka annagaale, iyagaa dulmiga isku qiroo cadowga u qidmeeya, iyagaa walaalkood qabto oo dabin u qoolaaya, qodob loo adeegsada ma jira qalad ninkii geysta. Mid waliba qumanihiisa qoorta loo suray, qareen guudna lama haaya oo qaladka loo sheega, mana jiro nin quustoo dhaha talada iga qaada. Mid waliba in qalad loo saxo quudareeyaa, qowsaar iyo qabaan loo noqdo qolo la hoos jooga, qutulyoonka lagu raadiyey qaabdarrada taagan. Ilaahow adaa qaban kara qaladka iyo muuqda, qaluubtooda isu celi dadkan qolobo meel aaday. Nin qaraabadiisii dayacay qaran wax uma haayo, khatar muuqataan laga hadlayn qoyska gudihiisa, qabashada xilkana waa rabaa qaas in laysiiyo. Waa waxaan isqaban karayn waxaad quudarayseen, waxba yaan qob mooslaysu dhigin, qabasha ma leh been.